Midnimadu, walaalayaal, inay muslimiintu ay mid ahaadaan waxaa weeye tiirka ay dowladnimada islaamka iyo horumarka mujtamacaadka iyo amnigooda iyo sharafkooda uu ku taagan yahay. Hadday meesha ka baxdo midnimadaasuna, wax walba meeshay ka baxayaan oo sharaf iyo horumar ah. Walihaada Qur-aanka Ilaahay markuu soo dejiyey oo dowladda islaamka Nabi Moxamed sal ly slam uu yegleelayay fi lmadiina almunawara sanadkii 13aad ee hijriga, sanadkii 13aad ee bicsada oo ah sanadka koobaad ee hijriga, markii bilowgii ay islaamku bilaabanayayba 13 sano uu ka soo joogay, sanadkii 14aadna waa tii bilowga ama nihaayadka sanadkii maaragtay bacda xajkii, sanadkii 13aad aakhirkiisa, bilowga sanadkii 14aad oo ah sanadkii ugu horreeyay hijriga oo nabigu soo hijrooday, dowladda islaamkaa la taagay. Dowladdii maxaa lagu taagay tiirarkeeda marka? Afar shay baa lagu taagay. Afartaa shay la-aantood waxma istaagayaan. Tiirka koowaad waa midnimada, altawaxud, yani muslimiintu inay ku midoobaan xarigga Ilaahay ay qabsadaan. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, waa amar iyo nahyi wada socda waay. Xarigga waxaa loo leeyahay waxa lagu midoobaayo waxaa noo imaan doona waxyaaba laga guuraayo oo loogu guuraayo islaamka oo mujtamacaadka jaahiliga ee Carbad ragaadiyey oo dowladnimada liddi ku ah. Waa wax markaad dhegaysatid adiga aada mujtamaceena wax badan oo kamid xasuusin doontid waay. Marka wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu waa laba jumlo iska saaran waaye oo amar iyo nahyi ah. Amarka koobaad waxaa waaye wactasimuu bixabli illaahi jamiican, xarigga Ilaahay wada qabsada dhammaantiin. Halkan marka dadkiioo ku midoobaaya xarigga Ilaahay baa lagu tusaya. Xarigga Ilaahay waxaa laga wadaa ama xablullaahi waa shareecada islaamka, diinta islaamka. Haddana waxaa lagu adkeeyey amarka waa ku filnaa khitaabka oo khitaab waadixa, jumla kaamila waaye haddii halka lagu istaagi lahay, laakiin ahmiyadda masalada ay leedahay baa Ilahay wuxuu yihi walaa tafaraquu, ha kala tegina, leanna dabeecadda basharka waxay tahay inay kala tagaan. Maxay ku kala tegayaan? Cawaamil waxaa jirta lagu kala tago oo khatar ah oo mujtamacaadka jaahiliga ee Carbeed lagu yaqiinay isugu imaa waayeen, oo nabigu markuu yimid sal alla alay slam Madiine uu yimid uu daweeyey. Maxaa uga horreeya? Caamilka qabaligaa uga horreeya. Qabaliyadda, qabiil qabiil bay ahaayeen Carabtu, qabiil qabiil bay isu dilayeen, qabiil qabiil bay u kala xirraayeen. Caamilkaas qabaligaahu waa midka dowladnimada lidiga ku ah. Inta uu jirana dadku dowlad ma noqon karaan qiimo leh oo sharaf leh. Walidaalika nabigu sal alla alay wasalam waa ka raray mujtamacii Carbeed ee jaahiliga ah, islaamka uga raray. Wuxuu markiiba xaqiijiyey waxa la yidhaahdo almu'aakhaat bayna almuhaajiriina waalansaar. Almu'aakhaat bayna almuhaajiriina waalansaar laba faa'iido ay xambaarsantahay iyaduna oo laba cudur daaweynaysa. Marka hore, muhaajiriin iyo ansaar magacaas in lala baxo oo dad ka soo haajiray Maka oo u soo haajiray Madiina oo qabaa'il kala duwan ku abtirsada, laakiin inta ka soo guuray abtirsigaas magaca muhaajiriin wada qaatay, iyo nimankii Madiine isku dilaayay ee Aws iyo Khasraj ugu waaweynaayeen oo inta qabiil qabiilka laga soo raray Ansaar Islaam ku midoobay, halkaa qabiiladdii baa lagu dilay iyo in la isugu hiiliyay qabiil. Waxaa loo guuray mabaadi'dii xabliga Ilaahay eedoon soo sheegna ayaddu sheegaysay oo lagu midoobay oo weliba lala baxay magaceediga lala baxayba. Midowga waa koowantaa, magacii baa lala baxayba, naxnu almuhaajiruun wa naxnu alansaar. Meesha waxaa ka baxay reer hebel iyo reer hebel iyo reer magacyo waa jiraan, laakiin magacahaasoo abtirsiinay u jiraane uma jiraan in laysugu hiiliyo, in laysku dilo, in laysku gaashaan bursado, in dad lagu gooyo ama lagu xiriiriyo uma jiraan, leanno taas mabaadi'da ayaa nasakday, mabaadi'da ayaa laysoo guuray. Haddana ina walaalo ay noqdaan muhaajiriin iyo ansaar laftoodu, iyagoo kale gobol gobol ah inay walaalo noqdaan. Haddana waxaa lagu dilay, waxaa meeshaas lagu dilay qabiiladii. Markii la dilay haddana iqliimiyadii la dilay, gobol gobol, in haddana gobol gobol la isugu habar wacdo oo la yidhaha naxnu bani, waxaan nahay bani fulaan, waa la soo dilay, naxnu gobol hebel aan ka tirsanaa annagu, maamul hebel aan nahay annagu, maamulkaas waa kasoo horjeednaa, reer hebel aan nahay, reer hebel aan duulaan ku nahay. Waa jaahiliya aluulaa, waa islaamku shaqa ku male. Nabigu sal allahu alayh wasalam maalintii ugu horreysay buu dilay, liannahu dowladnimadii aan la aadi karin haddaan la sii dilin taas, haddaan laga guurin. Dadku waa inay walaalo noqdaan siman oo mabaadi, insaanun mu'minun taqiyun yadkhulu ljanna wa kaafirun mulxidun mujrimun faasiqun yadkhulu naar, mabaadi'a lagu kala tegay. Halkaas haddaan loo soo gudbin.